Culmaa udiinka, ganacsatada iyo dhalinyarada gobolka Ohio oo ka duulaya abaaraha ba'an ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo kulan ku yeeshay masjidka Ibnu Taymiya Islamic Center ee magaalada Columbus, Ohio, ayaa baaq u diray ganacsatada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dunida daafaheeda in ay ka qayb qaataan gurmadka lagu taakuleynayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay ku habsatay ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qaar ka mid ah dadkii halkaa ka hadlay ayaa dadka ku booriyey in ay soo gargaaraan walaalahooda Soomaaliyeed ay abaartu ku habsatay ee ku nool deegaanadaasi.
Lahaydba Soomaali Galbeed ama Somali State of Ethiopia intuba. Run ahaantii waayahan dambe marka abaartii aad bay usii xoogeysanaysay, haddana heer waxa ay gaartay ay dadkii run ahaantii la leedaan. Horeyna waxaa sidaasoo kale ugu baaba'ay dalagii iyo xoolihiiba. Marka caawa baaqayaga waxa uu ku wajahan yahay in dadka Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda ku nool, haddii aan la idmo, inay gacan ka geystaan sidii ay uga caawin lahaayeen walaalahood ee abaarta ku habsatay.
Waxaan ugu baaqayaa in ay xusuustaan qowlu llahi tacaala: wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira, in ay Ilaahay dartii dadka u quudiyaan oo ay xasuustaan waxa ay bixiyaan inaynan ka daba hadlin oo ay yidhaahdaan: "Ilaahayow, maalinta qiyaamo dembi dhaafna nagu sii, ridahaadana nagu sii," oy noqdaan fawaqaahum allahu shara dalika alyowm walaqaahum nadratan wa suruura. Marka qof kastoo waxaad ogaataa waxaad maanta la baxdo ayaad beri kula kulmaysaa Rabbiga. Qofkii hal naf nooleeyo, bini aadamka odil ayuu nooleeyey.
Ilaahina waxa uu leeyahay tabaaraka wa tacaala: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Sidaa darteed ruux kasta oo muslim ah wixii uu ka geysan karo dadka walaalaha maanta inuu bixiyo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xaaladdu sidan oo kale markay tahay iyo mar walbaba: "Ittaqu nnaara walow bishiqi tamra." Xataa wax kale haddaad weydo, $1 haddaad bixiso, dadkaa maanta wax badan ayuu waxaa weye ka badbaadinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka siyaabo fara badan oo kala duwan buu inoogu tilmaamay. Asaaliib aad u tira badan buu qur-aanku waxaa weeye infaaqa marka uu ka hadlayo uu ku tilmaamay. Hal mithaal haddaan soo qaadanno ama hal tusaale waxaa weeye haddaan soo qaadanno oo qur-aanka ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxii wax bixiya oo xilligan oo kale waxaa weye wax bixiya, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala noo sheegay inuu u laba jibaarahayo intaas oo jeer.
Walaaladeenna Ilaahay dhulka ballaadhan inoo dejiyey ee barwaaqada ku noolaa, dhib iyo mushkilad runtii xanuun badan oo maal iyo nafba lagu waayey ayaa maanta dalkii ka jira oo baahidii ay meel adag maraysaa. Markaa waxaan mujtamaca Columbus ee Ohio ka codsanaynaa si naxariis iyo walaaltinimo leh in laysugu gurmado oo dhallinyarada idiin imanaysa iyo gabdhaha iyo culimmada iyo wadaadada insha Allah loo dheganuglaado oo la bixiyo oo la xasuusnaado waxaad maanta bixisaa inay tahay waxaad beri aakhiradaada aad ku badbaadi lahayd.
Dadku abaarta ka dhaceen, dadka lama nooc waaye, dadna ka badbaadi, dadna ka dhibaatoobay, insha Allahu tacaala. Laakiin adiin intaad Ilaahay la dhiibato, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar shay aad ka siida. Sida haddaa Sheekh Muuse nin sheegahay, insha Allahu tacaala, islaan ayaa may quudaday ey iyagaasaa janna galay, sida nabigina sheegay sal Allahu alayhi wasalam.
Meesha runtii ugu daran Geeska Afrika waa dhulkaas Soomaali Galbeed, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya weeyaan, oo runtii dad ka badan 10 milyan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Waxaana isugu darsamay jiilaalkii oo bilow ah iyo abaarihii oo ma aragtay hadda uun xajmigoodu kor u kacay iyo waddanka Itoobiya si guud duruufo u wajahayo dagaalo ka dhaceen. Waxaasoo dhan waxay keeneen marka runtii in biyuhu ay noqdaan waxa ugu daran maanta ay dadku tabayaan. Mujtamaca marka qarbeedka ku nool waxaanu ognahay in 15 daqiiqo in ka badan shaawarka aan hoosta uga jirno markaan qubaysanayno. Walaaladeenna xoolahoodiina biyo ma leh, dadkuna biyo ma haystaan, noloshaasay wajahayaan. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa," aw kamaa qaala sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan gunaanad mar kale ku celinayaa in aan u gurmanno walaaladeen oo imtixaamka uu Ilaahay imtixaamay aan la qaybsanno oon dareen wadaag la yeelano.
Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego magaalada Columbus markii laga hadlayo arrimaha tabarucaadda, dad waxaa weeye arrintaas aad iyo aad loogu yaqaano oo looga bartay, qof kastana uu ogyahay. Muddo 10 sano ka badan baanu arrimaha ku jiray inta laga shaqeyn dhalinyarada iyo dadka mujtamacada kala duwan, masaajida ha noqoto, sports ha noqoto, guddiyo kala duwan. Marka waxaan lakaga bartay ayaa jira. Waxaan rajeynayaa inaan mataqaan haddana Inaan sii horumarin doono dadaalkii laba jibaari doono ayaan jeclahay, ayaan rajeynayaa.
Marka waxaan caawa u baaqaynaa qof walba oo Soomaali ah oo runtii ka damqanaya waxa dhiilada ka timid dhulkeennii hooyo guud ahaan, gaar ahaan deegaanka Soomaalida Galbeed. Sida uu sheegay walaalkii Siciid, waa runtii weeye, Soomaali Galbeed baa la yidhaahdaa, waa dhul gumaystaha uu naga siiya Itoobiya. In maanta bal ma artaan baaq u dirno dadka Soomaalidana, khayr badan baan ku tuhunsannahay hadduu Ilaahay mahadhin, insha Allahu. Waxaan kaloo Ilaahay aan ka baryana, dad baan baryaynaaye, waxaan kaloo Ilaahay aan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu soo dedejiyo raxmaddiisa iyo khayrkiisa.
Qof hadduu gaajaysan yahay ama dhibaataysan yahay, way adagtahay qofka muslimkaas uu ku seexdo ama ku raaxaysto. Marka walaalaheen aad u dhiman, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala qof kastoo ganacsataa, qof kastoo ma taqaannaa shakhsi wixii awoodo inuu hawshan ma taqaannaa ka qayb qaato. Lacag keliya ma ahan, laakiinse qof kasta juhdigiisa inuu bixiyo, dadaal inuu bixiyo, albaabada inuu garaaco, yacnaa waxaa waajib saaran wey insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa dhibaatada inuu naga qaado. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa in dadkaas walaalaheena dhibaatada iyo roob la'aanta iyo ma taqaannaa haysata inuu ka qaado.
Bal eeg, haddii adigu aad afar booyadood iyo shan booyadood ehelkaaga u dirtid, kuwa la degan oo ayaga cidna aysan u maqnayn. Marka runtii aad iyo aad baan anigu uga warqabaa. Arrintuna hadda jiilaal ma maraysa, abaar bay maraysaa. Meelaha qaarkood booyaduhu $300 bay marhayaan. $300 oo halkaas joogtana waa garan kartaan intay tahay. Maanta waa 18,000, 20,000 oo lacagta Itoobiya weeye. Marka dhammaan waxaan u soo jeedinaya ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba, dibad iyo gudo, shanta qaaradood ee adduunka, in loo gurmado waddankii aanu ka nimid, hadduu yahay Somali State iyo haddii kaleba. Si gaarana caawa baaqaan wuxuu ku socdaa Somali State.